Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eewe.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Maxamed Ibraahim Axmed oo ah macalin dhiga maadada biologiga. Waxaynu kusoo guda jirnay cashirkeenii hore maalintii hore soo dhiganay. Wuxuu ahaa cashirkii 12aad, cashirkeena oo kaasoo ka hadlayay waxaa loo yaqaano farm tools and equipment baynu kasoo hadalnay. Cashirku waa cashirkii, waxa weeyaan, waa maadadii biologiga form one iyo termkii koowaad. Lessonka dhigana waa cashirkii 13aad. Pagekaad kala socotaana waxa weeye waa pageka waxa weeyaan 43 halkaas wey. Haddaba aynu eegno farm tools and equipment. Waxa dhahdo farm tools and equipment qayb baynu kasoo qaadanay. Waxaynu kasoo hadalnay inay jiraan, waxa weeyaan, qalab uu isticmaalo beerooluhu ama ninka xoolaha dhaqayay qalab uu isticmaalay aynu soo sheegnay, qalabkaasoo laga maarmaan oo ah in beertii la qodo ama xoolihii la dhaqo. Taasaynu kasoo guda jirnay. Marka maanta waxaynu dhigan doonaa halkii cashirkii inoogu joogay ayaynu kasii bilaabi doonaa. Waxaynu ugu dambeeyey cashirkeena waxa la dhahdo garden fork waxa la dhahdo iyo trowelkaasi oo loogu talagalay mid waliba shaqo gaara uu leeyahay. Marka meesha waxaa noogu yaalla sawirkii shayga uu lahaa, shaqaduu qabanayay iyo magaciisi ayaa ku yaala. Axe waxa la dhahda, axekaasi waxa weeye waa faaska waxa loo yaqaano, kaasoo loogu talagalay in lagu jaro dhirta iyo geedahaba lagu jaro. Trees and woodska ayaa lagu jaraa, geedaha yaryar iyo kuwan kale waaweynba waa lagu gooyaa. Marka shaqada ugu muhiimsan uu qabanaya waxa weye waa sawirkiisu waa kaa ku yaala, faas baa loo yaqaana ama waa gudnimadii. Shaqadiisuna waxa weye waa cutting trees and woods, waa in lagu jaro dhirtii iyo woodskii, kuwii jirdooda adkeyd labadaba. Secaturiska waxa weeye isagna waxaa loo isticmaalaa for pruning, waxa weeye waa jarid. Isaguna waxunba lagu jaraa, waa kafeegii iyo sidoo kale tender suckerskii ama buds. Dhirtan dhiirada noocaas ayaa lagu quseeyaa, lagu simaa, wixii saayidka ka baxana lagaga jaraa. Kaasaa loo isticmaalaa. Isaguna waa farm tool isaguna wey, ama waa crop productionka loo isticmaalaa. Pruning saw tanna waa mishaar, taasoo afka kule, afkeegu awna mishaartii waxa weeyaan afkeegu au geerasha badan lahaa, taasoo loogu talagalay in lagu jaro. Waxa weeyaan waa for pruning woody parts, qaybaha dhirta kamid ayaa lagu jaraa. Waxaana kamid a kafeega iyo fruit treeska, geedahaasaa lagu gooya, lagu quseeyaana. Waaya spadeska waxa weeye waa majarafad. Majarafada noocyadeeda kala duwan weeye. Laba nooc majarafad ayaa jira. Markaa tan majarafad ayaa la dhahdaa. Waxaa loo isticmaalaa ama se luqad u garanayso, cidba u garanaysa, majarafad waa tan ciidda lagu daro, dhismahana loo isticmaalo. Shaqadeedu waxa weeya markaa waa in wax lagu qodo, laakiin common maha tani ee waxa commona ta kale loo yaqaano shovelka loo yaqaano ayaa ka caansan. Marka waxaa loogu talagalay in ciiddii lagu rogo ayaa loo isticmaalaa. Shovelku waa tan oo majarafada saxda ah ee aan naqaano, majarafada dhismahan loo isticmaalo ama marka dhir guryaha la dhisayo loo isticmaalo. Shaqadeedu weerka waxa weeye waa lifting, in lagu qaado tusaale ahaan ciiddii ama manureka, digadii in lagu qaado, deetana meesha loogu talagalageeyo. Also used, waxaa loo isticmaalaa in constructions, dhismayaashii, haddii beerta wax loo dhisayo ama haddii guryahaba la dhisayo. For concrete work, sibirka marka la dhisayo iyada ayaa lagu guraa. Markii beerta haddii fence lagu xidhayo ama deyr lagu xidhayo, waxaasaa loo isticmaalaa. Marka sida kale ee caadiga, dhismayaasha caadiga biniaadamku isticmaalana ama guryaha laga dhiganayna waa loo isticmaalaa. Soil augerku waxa weeye isaguna waxaa loo isticmaalaa ciidda lasoo qaadayaa, kanaa lagu shubayaa si ciidan tayadeedii lagu tijaabiyo. Marka for testing, soil testing baa loo isticmaalaa. Waa to collect soil for testing. Waxaa lasoo urinayaa ciiddii, deetana waxaa lagu tijaabinayaa soil augerkan. Ujeedada loo isticmaalayana waxa weyan waa in ciidan tayadeedii lagu tijaabiyo. Ciidan ciid wax ka bixi karaa ma tahay ama ciid dhismo gali karta ma tahay? Waxyaabahaasa loo isticmaalaya. Marka sicklesku waxa weeyaan waa majada wax loo yaqaano, waa baasha rogan ee wax lagu jaro.
Waxaa loo isticmaalaa harvesting crops, dhirtii markay baxdo ee la goynayo, sida garowgii oo kale ayaa lagu jaraa, like rice, sida bariiska oo kale, qamadigii iyo wixii lamid a. And cutting grass, cawskana waa lagu goostaa, cawska beerta ka baxay haddii xoolaha loo jaraya iyaduna lagu goya. Majo ayaa loo yaqaanaa, qofkas oo garanaya. Mattock waxa weeye waa baalka madaraq baa la dhahdaa. Luuqadda af Soomaaliga waxa loo yaqaanaa madaraq. Dhinac waxa weeyaan laba dhinac buu leeyahay oo wax lagu qodo, dhulka ayaa lagu qodaa, meelaha adag baana lagu gooyaa. Waa breaking heavy soil, ciidda adag baa loo isticmaalaa in ciiddii lagu kala jebiyo. Removing large stones, waxaana meesha laga saaraa dhagaxaanta waaweyn ee ku dhex jira. Digging out stumps, waxaa lagu qodaa maxay? Meelihii adkaaday ee dhulkii kamid ah ayaa lagu qodaya. Marka waxaa lagu sameeyaa, ciiddu hadday adkaato, madaraqana lagu kala jebiyaa halkii tak iyo waxyaaba noocaas lagu qodi lahaa. Isaga ayaa awood leh oo ciiddii hoos u galaya. Pickaxe waxa weeye waa isaguna waxa weeyaan waa madaraqun, laakiin af dhinac buu dhuuban yahay. Wuxuu kaga duwan yahay kan dhinac ayuu dhuuban yahay. Traditionally baa la gardenska ayaa loo isticmaalaa, ama si qadiimigii hore ayaa la isticmaali jiray. Waa breaking heavy soil, waxaa lagu kala jebiyaa ciidda adag. Removing large stones, waxyaabaha kale isagana lagu kala kan hore buu la micno yahay. Dhulka waxa weeyaan dhagxaanta waaweyn baa meesha laga saaraa, sidoo kale dhulkii baa lagu qodaya. Watering can waa waxa weeyaan waa caagan lagu waraabiyo beerta ee afka hore shabaga ku leh. Waxaa loo isticmaalaa applying water to crop, in biyo lagu waraabiyo. Overhead irrigation baa lagu sameeyaa oo biyihii baa lagu waraabinayaa midhihii, dusha ayaana laga shubaya, maaha kuwa hoosta laga shubayo. Baalkana lasoo qaadaya isagoo shabagaa leh baa biyihii dusha laga shubaya, biyihiina ciidda ayay galayaan, dhirtiina saasay ku qaadanaysaa. Pruning hook and knife waxaa jira isna waxa dhahdo waa hooktu waxa weeyaan waa bahasha majada oo kale u eg ee wax lagu jarayo. Sidoo kale waxaa jira iyadna mididii, midi. Knifetu waxa weeyaan waa midi, mididii wax lagu jaraya wey. Waxaa loo isticmaalaa iyagana dhammaantood waa to hook down branches. Maxaa loo isticmaalaa? Laamihii ayaa lagu jaraya high up and on the tree to enable the farmer to reach them to the purpose of pruning. Waxaa la sameynayaa geedihiibaa, laamihii hareeraha baxay ayaa waxaa la sameynayaa in intoo la jaro, hareeraha laga jaro, deetana kor loo dhiso geedkii, geedkiina uu noqdo mid kor u baxaya. Taasaa loo isticmaalaa. Tan kale file baa la dhahdaa. Materialskan wax lagu jaraay haddii ay afbeeraan waa soofe ayaa la dhahdaa. Waa bahalkii lagu lisayey, isaga ayaa lagu lisaa si ay bahali u yeeshaan maxay? Af u yeeshaan. Waa uses for sharpening tools, waxaa lagu sameeyaa, waxa lagu afeeyaa toolska ayaa lagu afeeyaa isagana. Tape measureska waxa weeyaan waa cabir, waa bahal mitir weeyi. Tape measureska waxa weeyaan waa mitir, mitirkaasoo loogu talagalay in lagu cabiro. Waa taking measure, measurement baa lagu qaadaya. Waa bahalkaa dheer ee waxa weeyaan distanceka lagu cabiro. Deetana lasoo qaadaya, geedihii baa lagu cabiraya hadba inta ku beertay beerta, inta waxa weeyaan cabirkeyga lagu cabiri karaa. Waxaa loo yaqaanaa waa taking measure, cabir baa lagu qaataa. Mitirkana sidoo kale waa taking measure, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu wax weeyaan kan waa kan duuban, kan kalena waa qaabkii masaradoo kale ayuu samaysan yahay. Mitir iyo tape measure baa la kala dhahdaa. Spring balance ayaa jira isaguna. Spring balanceigu waxaa lagu miisaamaa weightka ay dhirto ama productgii ka soo baxay geedkan ayaa lagu miisaami karaa. Iminka beertii baa laga soo guray midho, midhihii baa lagu miisaamaya, intay kilooya yihiin ayaa lagu miisaamaya. Marka spring balance baa la dhahdaa, waa miisaanka laalaada ee dukaanaduna isticmaalaan ama bakhaaradu adeegsadaan. Marka ciyaalka lagu miisaamo miisaankooga markay yaryihiin, waa weighting farm product baa la waxaa lagu cabirayaa culayska beerta productgii ka soo baxay ayaa lagu cabiraya. Wire strainerna waxaa dhahdaa waa bahalkaasi meesha yaalla, waayaradii iyo xarkihii beerta u baahnayd ama wax lagu dhisayey, fencega lagu dhisayey, ijaarka lagu dhisayey ayaa lagu kala bixiyaa. Waa birtaa goonida keligeed u taala. Deetana waxay noo ogolaanaysaa inaynu isticmaalno. It's used, waxaa loo isticmaalaa during fence, xilliga ijaar beerta loo sameynaya la isticmaalaa. And it is mainly used for tightening wire, in maxay lagu kala bixiyo ama lagu kala jiido wireskii baa loo adeegsadaa. Waaye qalabkaasi intaan ka soo hadlayna dhammaantood waxay ahaan qaybtaa hore waa qaybihii loo adeegsanayay beerta, beeraha iyo marihii lasoo saarkii baa iyay ahaayeen. Qaybta dambe waxaan ku hadlaynaa livestock production tools and equipment, waa xoolihii la dhaqanayey iyo qalabkii ay u baahnaayeen ayaynu halkan ka hadlaynaa. Xoolihii la dhaqayay iyo qalabkii ay u baahnaayeen ayaa halkan inoo yaala. Farmers needs, beeroolayaashu waxay u baahan yihiin variety of hand tools in his livestock production. Wuxuu u baahan yahay beerooluhu ama ninka xoolaha dhaqanayay wuxuu u baahan yahay sheeye kala duwan ama alaabo kala duwan buu u baahan yahay si uu xoolihiisa wax soo saar ay u yeeshaan. Waxaana kamid a kuwan way waxyaabahan Toolskan iyo qalabkan waxaa loo adeegsanaya ninka xoolaha dhaqaya wuxuu ugu baahan yahay inuu kow neefkii ama xoolihii u dhaqayay wixii uu ku quudinaya, cuntada ku siinaya baa la dhaha feeding bay u baahan yihiin. Alaab wax ku siiyo ayuu u baahan yahay, ama carradii ugu dhigo ama au dhibtii intuu ku shubo ugu meedho, waxyaabahaas u baahan yahay. Milking buu u baahan yahay, kuwa uu caanihi kaga liso ayuu u baahan yahay, oo hadday xoolihii u dhaqanaya caanahoogii weel oo kaga liso ayuu u baahan yahay. Sidoo kale castrationka, dhufaanida wananka iyo waxa weeyaan dibida iyo kuwaas waxaa loo baahan yahay iyagana in la dhufaano. Dhufaanidaas waxa weya in la xiniyeysiibo. Taasina waxay u baahan tahay marka qalab loo isticmaalay ay u baahan tahay. Dockingku waxa weeyaan idihii oo kale ayaa dabada laga jaraya si ay baruurta dabada kaga urureysa ay jirka ugu baahdo. Dockingkaasaa loo adeegsanaya igna. Midi baa jirta ama qalab dabada laga jaraya ayaa jirta. Hoof trimming baa jirta igna, qalab kale loo isticmaalo oo ah hoof trimmingku waxa weeye markay xoolaha ay raafdilaacaan ama cidihu ku baxaan, cidihu dheeraadaan, in cidiyihii laga jaro si aynan ugu dhicin foot rot ama xanuunadii cidiyaha ku dhacayay ee bacteria keenaysa inaan ugu dhicin, ay xanuun kaga dhicin. Marka cidihiina laga jaraya. Branching and shearing baa loo sameynaya, in dhogortii lagaga xiro iyagana, hadday idahoo kale ay dhogorta ku badato in dhogortii laga xidho iyo in laga kantaroolo waxyaabihii xanuunka keenayey ama xanuunadii ayaa kamid a. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa. Marka waxay u baahan yihin dhammaantood qalab ayay u baahan yihin, in la adeegsado qalab ayay u baahan yihin, tools bay u baahan yihin. Toolska baynu baranaa. Marka livestock production tools and equipment baa jira, waa qalab loo isticmaalo waxa weeyaan livestockgii magacoogii baa halka noogu qoran iyo usekii wixii loo isticmaalayay iyo sawirkoogii ayaynu eegnaa. Marka hoof trimmingka markaynu ka hadlayno, in xoolihii cidiyaha laga jaro sida idahoo kale ama waxa weeyaan lo-dii raafdilaac suuna ugu yimin. Maxaa loo isticmaalaa hoof trimmingka? Waa qalabkaa yar. Waxaa loo adeegsadaa for cutting of a growing animal hooves. Cidiyaha waxa weeyaan cidiyihii badnaa ee xoolaha ku baxayay ayaa lagaga jaraya, cididii baa laga jaraya si ayna u raafdilaacin. Sawirkiisuna waa kaa diagram ka muuqda, ardayo. Bordisa ayaa jiray isaguna, oo maxaa loo isticmaalaa? Waa castrating bull, in dibigii lagu xiniyeysiibo ama ramiskii, wanankii ama orgidii ayaa waa la dhufaanaa. Si maxaa loo dhufaanaya? Si uu hilib u yeesho oo qooqi iyo meesha uga baxdo, taasaa loo isticmaalaya. Marka qalabkan waxaa laga saaraa xiniyaha ayaa waa lagu xiniyeysiimaa, halka dhaqankeenii hore ahayd in la tumo, intoo wanka lasoo qabto la garaaco, intoo waxa weeyaan la tumo. Tumidaasina ay keento in neefkii xiniintii qaybtii taranka laga burburiyo ayay keenaysaa. Waaye ka ku xigay waxa weeye waa elastrator ayaa la dhahdaa. Elastratorku waxa weeye qalabkan loogu talagalay dhufaanida oo kale ayaa lagu kala jiidaa hadba neefka loo isticmaalayo si loo ogaado lagu kala waa to expand castrating rubber. Castrating rubberkii waa kii lagu xiniyeysiibay xoolaha ayaa kan lagu kala jiidaa isagana, oo waa material kale faa'iido ah. Drenching gun or dosing gun, kan waxaa la sameeyaa waa qori yar oo dawada lagu xidhayo, dabeetana dawadii baa neefka inta afka la kala qaado lagu dhex ridaya si auna afka uga soo celin. Sida xabadoo kale ayaa loo ridaya, dawadii oo afka laga xidhaya, dabeetana dawadii tabletka ahayd baa neefka afkiisa lagu ridaya inta afka lakala qabto. Dawadii markaa waxay gaadhaysaa caloosha hore. Waxaa la giving oral drugs, waa habka loo siiyo neefkii xoolaha. Haddaa afka ridood biyo ku shubto, waxa laga yaabaa inuu carabka ka soo celiyo, laakiin haddii lagu dhex toogto oo xabadii afka saa loogu sii daayo, caloosha ayay toos u tegeysa, afka la kala qabto. Marka waxaa dhahdaa waa giving oral drugs, dawooyinkii afka qaabka looga siinaya wey. Strip upku waxa weeye waa checking whether cow has mastitis, waa qalab la hoos qabanaya sicii caanihiisi naasihiisa, deetana waxaa la ogaanayaa inuu mastitisku waxa weeyaan waa xanuunkan looda xoolaha ku dhaca ee ibatiraha loo yaqaano. Ibatiruhu waxa weeyaan waa xanuun kaga dhaca xoolaha caanaha leh ama caanaha soo saaraya ayuu naasaha kaga dhacaya. Marka waxa dhahdaa ibatira ayaa loo yaqaana. Xanuunka loo yaqaana ibatiruhu waa mastitis. Marka qalabkan baa lagu ogaadaa inuu mastitiskii ku dhacay lo-dii, deetana isaga ayaa inoo sheegaya. Shearingku waxa weeye waa maqas loogu talagalay xoola idaha oo kale gaar ahaan in dhogorta saayidka laga xiro. Waa clipping and shearing wool. Waa clipping kaasoo waa maqas kaasoo loogu talagalay in lagu xiiro. Shearingku waxa weeye waa shearing wool, waa in dhogorta laga xiro from sheeps, idihii in laga xiro. Ear notcherku waxa weeye waa qalab xoolihii si loo kala garto, maadaama xoolayaashu isku wada eg yihiin, waxaa loo isticmaalayaa kan in maxay in dhegaha lagu gooyo ama lagu dalooliyo si xoolihii xoolaha kale looga garto. Ear notcherku waxa weeye waa qalab loo adeegsado xaya xoolihii, deetna waxaa lagu sameynayaa for notching ears, dhega earska ayaa waxa lagu daloolinayaa of animal for purpose of identification, si loogu garto xoolihii xoolaha kale laga garto. Tusaale ahaan dadyowga xoolaha dhaqdaayay ama dhegaha siyaabo kala duwan bay u jaraan.
Si loo garto ama calaamad kalea loo sameeyaa oo ay reero kasta ama qolo kastoo meel deganba waxay leeyihiin calaamad ay xoolihii ku suntadaan, sumadii ree hebel baa la dhahaa markaa. Or making cuts, ama waa lagu jaraa ama waa lagu dalooliyaa ama waa lagu jaraya marka si loo garto oo calaamad ay ugu noqoto xoolihii. Strainer, strainerka waxa weeye ama sieve baa la dhahdaa. Kan maxaa loo isticmaalaa markaa? Waa for straining milk. Caanihii la lisay ayaa waxaa la sameynayaa waxyaabaha foreignka ku jira ayaa lagaga reebaa. Shaygani waa weel lagu shubaya caanihii. Deetana waxaa caanihii marka neefka laga liso, waxyaabihii sayidka ku ahaa ama dhogor neef ka daadatay markii laga lisay ha ahaato, waxyaabahaasoo dhan baa laga reebaya. Waa for straining milk to remove any foreign material. Waxyaaba kastoo saayida oo caanihii ku jira ayay ka reebayaan. Tusaale ahaan timaha ku daatay, hair may fall during milking. Xilliga maxay? Xilliga ay neefka caanaha laga lisayo waxyaabihii ku daatay baa lagaga reebi karaa, ama timaal ku daatay ama qashin kale ku daatay ayaa weelkan laga reeba. Marka strainer baa la dhahdaa, caanahana lagu sifeeyaa, wixii foreign substance ayaa laga reeba. Xarig baa la isticmaalaa, rope baa la dhahdaa. Ropekan muxuu yahay marka? Xarigani maxaa loo isticmaalaya? Can be used to tether, strainer, cast animal, tie things in the farm. Waxaa loo isticmaala xoolihii baa lagu xidhaa, mareeg baa loo sameeyaa. Mareegtu waa tan xarigan loo isticmaal. Mareegtan waa xarko badan oo meel ku xidhan, kuwaasoo loogu talagalay in waxaro badan lagu xidho, ama shiyadii beerta yaalay ayaa lagu xidhayaa, shiyadii beerta yaalay ayaa lagu xidhaya, geed baa lagu xidhaya ama geedo yar baa lagu habeynaya. Waxaasoo dhan xadhigu marka waa muhiim ayuu yahay farm xoolihii ama animalkii. Weighting balance baa jira, estimate weight farm animals. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa miisaan. Xoolihii baa la miisaamaya, miisaanka neefkii baa la miisaamaya, farm animalski baa lagu qiyaasaa. Markaa estimate weight waxaa lagu miisaamayaa farm animalski. Bolus gun baa jira. Kan maxaa loo isticmaalaa? Kii hore waxaanu isticmaalaynay in dawada lagu rido, kana sidoo kale tablet kanba loo isticmaalaa. Waa bolus gun, waa for administration of tablet drug to animal orally. Waxaa la sameynayaa dawadiibaa afka laga xidhayaa sida kii hore kale, deetana dawadiibaa afka laga ridaya xayawaankii, gudaha ayuuna u tegaysaa. Dehorning wire baa jira, waa kan geesaha laga jaro. Geesuhu markay dheeraadaan lo'dii waxaa lagu sameeyaa, waa instrument loo isticmaalo dehorning, waa qalabkaa kala duwan. Waxaa la sameynayaa geesaha, waa in geesaha laga jaro xoolihii. Lo'da inta badan loo isticmaalaa waa qalabkaasi. Marka waa cutting, waxa weeyaan hornski ama geesi baa la jaraya. Dehorning waa saas. Ereyga horn gees bay ahayd, dehorningna waa geesi oo la jaro wey, waa xarkahaasaa lagu jaraa marka. Sidoo kale chaff cutterku waxa weeye waa bahalkan ijiinka yar weeye. Waxaa loo isticmaalaa for cutting animal fodders such as napier grass in a small piece to facilitate. Waxaa loo isticmaalayaa in waxyaabihii cawskii waaweynaa loogu yaryareeyo si ay dhirta ay u cunaan ayaa loogu talagalay. Kan kaasaa loo isticmaalaya. Materialka aan dhammaan ka soo hadlaynay waxay ahaayeen waa waxyaabihii lagaga hadlayey ama beerta loo isticmaalayay. Beertaasi in miro la beero waxay dhammaanteed u baahan tahay qalab bay u baahan tahay. Qalabkaasibaa iyaguna laga maarmaano. Kuwana tusaale soo qaadanay qaabka bahalkaas waxaa la dhahdaa baan nidhi waa madaraq. Madaraqaasi ujeedada ugu muhiimsan uu lahaa waxay ahayd in loo isticmaalo keliya in laba qaab buu le, laba shay buu leeyahay, laba nooc, kaasoo ah mid labadii af, laba afle mid iyo mid dhinaca dhuuban yahay. Madaraq baa la dhahdaa sida caadiga. Kaasi markaa wuxuu micnihiisa ugu muhiimsan uu leeyahay waxay ahayd in ciidda lagu kala jebiyo ayuu ahaa. Waayo haddaba labada ujeedo aan ka leenahay farm tools haddaan soo koobno waxay noqonaysaa keliya in loo isticmaalo un keliya crop farmingki ama in loo isticmaalo livestock production. Oo maxay tahay taasi marka? Livestock production markaan leenahay waa xoolihii. Xoolahani maxay u baahan yihiin? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo xoolihii waxaa ka mid a, haddaynu labadoodaba isbabardhigno aan kusoo xidhna cashirkeena, waxa weeyaan livestock productionkaasi xoolahan aan dhaqanaynaay waxay u baahan yihiin kow, si aan uga helno caano wanaagsan iyo waxa weeyaan hilib fiican si aan uga helno iyo subag si aan uga helno, waxaanu u baahannahay in kow xoolihii in caafimaadkoogii la ilaaliyo, in la ilaaliyo healthigoogii, caafimaadkoogii in la ilaaliyo u baahan yihiin. Caafimaadkooga waxyaabaha laga ilaalina waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo parasiteki. Parasiteka waxa weeye waa waxyaaba xoolihiina ku dhasha, kuwaasoo u keenaya xanuuno kala duwan. Parasitekaasi waxaa ka mid ah sida shilintii oo kale. Shilintii waa in la dhibeeyo. Markaa parasite baa laga ilaalinaya, waa la dhibeynaya. Waxyaabaha kale u baahan yihin waxaa ka mid ah haddii sidaan halka ka hadlaynay Hoofku waxa weeyaan waa cidyaha. Xooluhuna inta badan cidyo badan bay yeeshaan. Cidyahaasna waxaa loo baahan yahay in laga jaro xoolihii. Maxaa laga jaraya marka? Hoof trimming wax la dhahdo, hoof trimming baa la sameynaya. Hoof trimmerku waxa weeye waa in ciddiya la jaro. Waxaa kaloo loo baahan yahay lo-dii oo kale waxaa loo sameynayaa waxa la dhahdo dehorningka aan ka hadlaynay. Dehorning maxay tahay marka? Waxyaabaha muhiimkaa waxa weeyaan xoolihii aan dhaqanaynay. Dehorningkaasi waxa weeyaan waa cutting. Ereygaas micnihiisu waxa weeyaan waa cutting horns. Waa in maxay la jaro? Geesihii waa in laga jaro. Ujeedo looga jaraya waa maxay? Lo-da inta badan caanaha badan ma laha geeso badan, geesahoogu ma dhaadheero, geese yar bay leeyihiin. Cidyahani bacteria u galaysa oo waxaa ku dhacaya wax xanuunka loo yaqaano foot rot, waxa la dhahdo foot rot, oo ah waa xanuun ku dhasha lugaha kaga dhasha arigii ama idihii gaar ahaan, deetina u keeno dhuti, ugu dambeynna lugta ay qurunto. Marka waa la jaraa, deetina waxaa loo geliyaa inta loo sameeyo mataqaanaa kabar looga sameeyo, kabo ayaa loo xidhaa ilaa intii lugta bogsanayso. Deetana mar lugteedii caadi bay ahaanaysaa. Dehorningkaas baa loo sameynaya. Waxaa kaloo loo sameyn karaa waxa loo yaqaano docking. Dockingku waa in dabada laga jaro. Oo waxay sababta dabada looga jaraya? Hilibkan badan ee lo'da, mataqaanaa idaha ama wankii dabada kaga ururayay ayaa haddii dabada la jaro waxay keenaysaa taasi ay neefkii faa'iido u leedahay inay jirka hilibkaa badan oo jirka ku baaho. Marka jirka ku baaho, taasaa la dhahaa docking. Iyaduna waxa weeyaan micnaheedu waa cutting tail, waa in dabada laga jaro. Oo goormaa la jara? Neefku markuu yar yahay baa laga jaraa, idihii ama wanankii baa laga jaraya. Tan kale, beertii waxay u baahan tahay si loo ilaaliyo, kow waa in loo sameeyo fence. Fenceigaasi qalab buu u baahan yahay isaguna, farm tools baa loo baahan yahay. Fenceigu waxa weyan waa ijaar beerta lagu soo oodo. Beerta aad beeranayso waa in lagu soo oodo ijaar. Ijaarkaasi markaa wuxuu u baahan yahay qalab la isticmaalo, oo waxaa kamid a gudunada aan sheegaynay, wirekaasi lagu xidhayo, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Majarafad baa la rabaa jaajuurkii loogu dhiso, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay beertani si caafimaadkeyga ama miro fiican aan uga helno waa in laga ilaaliyo healthkeyga, iyadan la ilaaliyo, in caafimaadkoogii la ilaaliyo. Caafimaadka waxaa lagu ilaalin karaa in laga ilaaliyo kow pestskii wixii la oran jiray. Pestsku waa cayayaanka ku dhalanaya beerta. Waa in la buufiyaa, qalab lagu buufiyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay beertaasi water bay u baahan tahay. Waterkaasina waxay u baahan iyaguna qalab bay u baahan yihin. Irrigation baa la yidhahdaa. Waterku wax kale maya, waa ereyga la odhan jiray irrigation. Irrigationku waa waraab. Okay, waraabkaasi muxuu u baahan yahay isaguna? Wuxuu u baahan yahay dee cans, tusaale ahaan cans, caagag buu u baahan yahay beertii lagu waraabiyo. Haddii ay beertii biyaha weydo, waxaa dhacaysa markaa in ay wax soo saarkii ama midhihii kasoo baxayay ay kuwa liito noqdaan. Okay, marka waxaan u baahannahay beer inaynu beeranayo, kow fence bay u baahan tahay, caafimaadkeyga in laga ilaaliyo oo laga ilaaliyo maxay? Pestskii, cayayaankii oo la buufiyo ayay u baahan tahay, in biyo la siiyo u baahan tahay, in lagu ilaaliyo waxa loo yaqaano fertilizerski. Fertilizers waxa weeyaan waa macdintii, haddii ay beertaasi ay ku habboon tahay macdintaasina, haddii kalena la sameeyo weliba organic fertilizerska oo loo yaqaano manureska, digadii iyo waxyaabaha noocaas lagu shubo. Manureska waxa weeyaan waa digada xoolaha ayaa lagu shubayaa, deetana waa lagu rogayaa si ay beerta uga hesho maxay? Macdan fara badan ay uga hesho kusoo baxdo. Intaa marka la siiyo, biyo la siiyo, ee la waraabiyo, ee macdanteedii la ilaaliyo, waxyaabaha kale ee dhibaato keena waxaa kamid a weedskii. Weedski waxa weeye, haddaba waxaan ka hadlaynaa qalab bay u baahan yihin, tools bay u baahan yihin. Weedsku waxa weeye waa dhirta saayidka ka baxaysa, dhirtaasoo geedka ku keenaysa inay la qaybsato kow macdantii, inay la qaybsato biyihii, inay la qaybsato waxa weeyaan cadceedii, intaba ay la qaybsanaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In la jaro. Cutting baa lagu sameynaya iyagana. Cuttingkaasi waa maxay? Waxaa la jarayaa, waxaa laga jarayaa maxay? Weedskii baa la jarayaa. Oo maxaa loo jarayaa? Si aynoo iman wax la dhahdo calafqaad ama competition udhexeeya maxay? Labadoodan udhexeeya. Maxay ku tartamayaan? Waxay ku tartamayaan mineralskii bay ku tartamayaan weedskan iyo midhihii aan beeranay ee muhiimka. Marka geedahan yaree saayidka aan loo baahnayn waxaa lagu sameeyaa dhirtii waa laga jaraa, meesha laga saaraya. Kuwaasaa la dhaha. Marka all these waxay u baahan yihiin tool bay u baahan yihiin. Toolkaasi baa loo yaqaanaa farm tools. Dhammaan kuwana waxay u baahan yihiin tool in la sameeyo oo xayawaankii aan xoolihii aan dhaqanaynay ee iskugu jiray ama lo'dii iyo geelii iyo dhammaan zoo animalski, dhammaantood iyaguna qalab bay u baahan yihiin. Qalabka noocaas ee la isticmaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa farm tool and equipment. Halkaasaynu ku joojinaynaa cashkeena maanta oo ahaa cashkeenii 13aad ee form one-ka. Intaynu iskugu imanayna cashka xiga, Waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.